Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska waramseetiin? Ma fiican tihiin? Waxaa idinku salaamay salaanta muslimiinta ugu qaalisan ee uguna qaymaha badan ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Ilaah dib isugu soo keena celiya ayaa mahadda iska leh mar kasta, marar badan oon lasoo koobi kara. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Walaalahayga qayrka badan ee qaymaha badan, waan idin salaam. Salaam ka dambo, waxaan maanta usoo gala oo caloosha iga horisay maamadan oo ayadoo oynayso anoo aad ula murugooday oo cunugeeda ay raadinaysay oo niyadda dhan iga hurisay. Xabeeb yaraa igu jirta, iga raali noqda. Marka ayadoo oynayso oo aada u oynayso le, wiilkeyga ayaa la ii diiday, wiilkeyga ayaa ii yiri hooyada koowaad uma qalantid. Subxaan Allah. Marka horta aada uga qirooday, waan la ooyey laba jeerba, waan la ooyey labada jeerba, markaan iyo mar kale oo idin tusi doono, idinkagama hordhacaaye. Bal adinkana ilaa arka. Hooyooyinaad tihiin, wala gabdhaad tihiin, wiilalaad tihiin, aabbooyinaad tihiin, wax kastaad tihiin. Waxaad leedihiin damiirta ummadda dhan ay leedahay ee ay aragto ee ah macnaha caloolxumada hooyadan ay maaragtay soo martay iyo murugta. Alxamdulilah hadda, laakiin alxamdulilah, Ilaahay dhibaato kasta ood soo marta wuu kaa qafiifinaa. Hadda balaan isla dhegaysana maamadan, insha Allah, bismillah kariim.
Ma fahamteen? Anaa furihiisa iyo qunfulkiisa haay. Naayaa, sokoraa sheegoosaah, dhiig karna Allah kugu rido. Wiilkaasaa ku hesho waa adagtaa. Taleefonka waa iga bedeshay, taleefonkiisaa u raadinayo, waa soo helay. Haddana wiilkiiyaan la hadlay, taleefonka waa iga qab.
Waxaan ogeynaa horta bilowga sheekada, insha Allah, inkastoo laga yaabo inaad la socotiin badankiina, laakiin inta aan la soconin ayaan.
Sidoo kasoo bax Allah isiiye, aadana ima siinin. Ilaahayaan kugu deeyay Nasro, ani ku xumaan kuuma quurin, adi ha ii quurin, ha ii quurin. Wiilkaygana maanta inuu idhaho meesha soo fadhiisa, aan soo fadhiista inaan ku raaligeliyo, isagaa igu kalife.
Anaga.
Naagta waxay dhahday horta bismillaah. Naagta waxay dhahday cunuga anaa xukumo, saa ku heshidna way adag tahay. Ma fahamteen? Anaa furihiisa iyo qunfulkiisa haay. Naayaa, sokoraa sheegoosaah, dhiig karna Allah kugu rido. Wiilkaasaa ku hesho waa adagtaa. Taleefonka waa iga bedeshay, taleefonkiisaa u raadinayo, waa soo helay. Haddana wiilkiiyaan la hadlay, taleefonka waa iga qabtay. Sahal miya ahaa? Hooyo, hooyada ha ahayo caloosheed kasoo baxday, maa ila soo hadashid? Hooyo, muruga i haysee. Murugta waa u dhima kartaa, wuu yiri. Wuxuu yiri hooyaday Nasro indhakori raalli ahaa dheh. Anigana hadda ka hor aan raalli ahaa iri, Hana Abuukar iyo dadkii qodka ku wada jiro aa dhahlay dhahay, waa dhahay. Wuxuu yiri raalli ahaa markaa soo tiraa meeshii aa fadhiisan jirta soo fadhiisatid oo raaligelinka soo bixisid, hooyo koowaad xataa noqon mayso yiri, hooyo labaadan kaa dhigaa hoo yiri, awaana kuu fiirina xataa hooyo labaadka huu yiri, uma qalintid xataa. Maxaa jiraa iri, soo hooyada caloosheeda kasoo baxday soo ma ihi naaskeeda nuugtay. Ani hooyaday hooyo Nasro waa yiri, Nasrona ninkaa rabin aniga uma baahni. Ma fahanteen? Nasro hooyadiis ma aho, anigaa dhalay, Ilaahay ila ogyahay rasuulkiisa. Ma fahantee? Silacaan aan maraayo isaga, iyada iyo aabihiisa ay marsii hooyaan. Cunugiina beriga ergaasoo i dhahay soo fadhiiso, soo raaligeli. Hadda ka hor Hana iyo dadkii qadka ku jiro raaligelin bixiyay dhaheen, waa bixiyey iyadoo qadka ku jirto. Raalli ha ahaato boqol. Hadda inaan kuu ogsaado aan rabti hooyo labaad aan kaa dhigo, waa inaad hooyaday meeshaa fadhiisato soo fadhiisatid oo raaligelisid. Markaas kadib ama waa kuu ogolaana hooyo labaad ama kuu ogolaanayo, maba ku aqaani adiga dhan. Yaa cimriga intaa jirana miya arkaysa? Marka Soomaaliya, ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda farxadaa ka dambeysay, insha Allah.
Hooyadaana waa Nasro oo labaad, anigana hooyo koobaada ahay. Hooyadaa Nasro ogaa waxaa xumayni, hooyadii kusoo korisi waaye. Anigana hooyadaha caloosheeda kasoo baxday oo kusoo foolatay oo macaan dhib aan kula soo maray caloosha markaa ku jirtay.
Xalay waxaad daawateen hooyo Soomaaliyeed oo inta ku oyneysa, iyadoo oo dabcan wiilkeedii raadinaysa.
Raadinna markaa dhahay ma ahan wiil ka dhumay ama ka maqan, laakiin wiil dee la haysto oo familka la nool ayuu ahaa. Markii ay la xiriirtana dabcan isku dayda inay xiriir badan la sameyso si ay wiilkeeda u hesho, ay ku adkaatay. Akhiiran muuqaalkeenii dadka ugu horreeyay meesha meel fiican gaarsiiyey in uu gaaro dad badan oo barnaamijkan ka shaqeyn, idinka ayaa marka hore mas-uulka ahaa. Barnaamijkan dad badan ayaa daawaday oo dal iyo dibadba jooga. Gabar la yidhaahdo Shukri oo ku sugan Ingiriiska ayaa waxay la soo xiriirtay hooyo Canab, iyadoo dabcan la wadaagtay xogta wiilka iyo sidoo kale arrintan inay dhex gasho oo ay ka noqoto garwadeen, isla mar ahaantana ay ka shaqeyso sidii ay u wada hadashiin lahayd oo ay usoo afjari lahayd isjiidjiidka iyo muranka ka dhex taagnaa labadaasi dhinac. Way ka aqbashay hooyo Canab. Ugu dambeyntiina waxaa wada hadlay hooyo Canab iyo eedadii wiilka soo korsatay oo haysatay iyo guud ahaan adig qoyskii waa la wada hadlay.
Qoyskii waa la wada hadlasaa maqlaysiin. Hooyo Canab waa wiilka hooyadiis. Hooyada kale magaceeda kule gadaalan ka maqli doonaa. Shukrina waa gabadha dhexdhexaadyaha ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan usoo qaatay, wallaahi maanta waan ooyey, waan ooyey, xalana waan ooyey. Labada fiidiyowba, midna xalan daawada, midna maantaan daawada, labaduba waa isku xigaan. Mid walbaba in yara idinkaga soo qaqaadanaya oo isugu soo kiindiraa. Sidaan u ooynaayay gabadheed yarta xataa ila oys. Waxaan ku dhaha subxaan Allah. Marka hooyo kasta kor bilisadka bisma dheero dadka dhan oo maaragtay gabara mar walbaba qof bini'aadinimadaba, qof kasto bini'aadana xataa hadduuna wax dhalin wuu dareemaa xanuunka hooyadaas hayo, subxaan Allah. Laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay oo aan bogaadinaa oo aan soo dhaweynaa, maasha Allah, wada hadalka isfahanka ay gaareen labada maamo. Waayo qofkii korisana waa hooyadii labaad, qofka dhashana waa hooyadii koowaad oo cida kuma inkiri karto, cidna maaragtay booskeeda ma geli karto. Daruufo iyo dhibaato jirta darteed ha looga qaato. Marka hooyadaas Soomaaliyeed ayaan maaragtay hadda farxadda la qaybsanaynay. Aad ayay u faraxsantay wiilkeeda ayadaa wada hadla. Aan dhegeysana bal insha Allah.
Ayay ku dhamaatay. Hooyadana caawa waxay u eg tahay inay farxad ay ku seexan doonto maadaama wiilkeedii uu la hadlay. Allah ka sokow, idinka ayaa dabcan qayb weyn ka qaatay barnaamijkaasi oona nagu dhiirigelinaya in uu noqdo barnaamij meel fiican gaara. Waxaan la xiriiray aniga Shukri, dabcan waxaana weydiiyey.
Wax walba waa wax xag Alla ka qoran. Meesha horta waxaa jira wax yaroo isfahan waa ah. Programkan hadda kahor waxaa gashay Hana Abukaraa gashay. Waxaan u malaynaya marka hore inuu mar hore dhammaaday, sheekadan ay soo afjarantay. Marka maanta markaan arkay oon wacay, aan iri, "Nasro, maxaa dhacay? Weli Sahal iyo arrintiisaa socotee?" Waxay tiri, "Walaalay, dhibaato sidaan iyo sidaan iyo sidaanaa dhacday oo maaragtay meesha meel ka xunaa la isla gaaray." Waxaan iri, "Nasro, walaashay, waa qaldan tahay. Cunugaaga in sidan la yeelo adiga oo hooyo kala hayso, hooyadaadi haysa, haddii ku tiraahdo cunugaaga uu ku yiraahdo maaragtay ima dhalin ama uu ku yiraahdo, se u dareemeed? Waa danqan lahaa," tiri. Nasro si fiican aan ula hadlay, xag diiniyan aan ula hadlay, wax walba waan fahamsiiyey. Iskoolay ku jirtay. Waxaan dhahay, anigana shaqaan leeyahay, danaa iga dhacaan, marka galabtaan isku soo noqono. Sahalna waa u baahanahay. Galabtay ay soo wacday, Sahalaan la hadlay. Runtii Sahal qof xun maaha, laakiin waa ilmo qurbo ku koray. Aniga ilmo isaga la egaan haayaa, wiil isaga la egaan leeyahay. Ilmaha waddanka qurbaha ku korana waxa waaye iyagaa power leh, sida ayaga ay rabaana loo yeelaa. Marka Nasro horta Sahal si wanaagsan ay u korisay wiilkeeda, maaragtay qur-aankii bartay, maadiyan way bartay, diiniyanba way bartay. Sahal markaa la hadlay wuxuu yidhi, "Aniga habreer hooyaday waa jeclahay, laakiin hooyo Nasra qofkii wax ka sheega ma jecli." That means hooyo Nasra way soo korisay, iyaduu kusoo indhaqaaday. Qofka marka intaan kula soo ekaysiiyey, haddii la yidhaha qofkaas qof xun waayo, qof qaadanayo malaha. Sahal waa u sheegay hooyadiis inay tahay hooyo Canab ay maaragtay dhashay, 9 bilood caloosha kusoo haysay, dani iyo duruuf wixii kala geeyaba ay maaragtay ay kala duruuf kala geysay, in maaragtay waalidka uu xaq leeyahay. Wallaahi maanta markuu ila hadlaayay, isagoo ilmeynayo oynayo ila hadlaayay Sahal oo dhahay, "Ani hooyaday ma necbi, laakiin hooyo Nasri ay maaragtay ay nacday hooyo."
Marka waxaan idhi, waxaas dhan waa tuuraysaa hooyo, hooyadaa way ku dhashay, maaragtay, hooyada koowaad waayo, xaqa iyadaa leh. Sida aniga wax aan u fahamsiin karo luuqadda aniga, maadaama aan ilmaha ani 30 sano Yurub kula noolahay, luuqadoodaan ku fahamsiiyey, macnaha si oo ilmaha loola hadlo ayaan ula hadlay, waana iga accept gareey. Nambarka hooyadiisaan kasoo qaatay, maama Cani baan soo wacay, si fiicana iyadana wax u wada hadalnay, way ku ag joogtaa, kolley waa weydiin kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, iyadana way ifahamtay si iyadana waa oo waxaan u fahamsiiyey wiilkan inuu yahay wiil qurbo ku koray, inuu yahay wiil maaragtay teen age ah. Teen ageka ilmaha markay ku jiraan waxaa la yidhahdaa da'daas intay tala ka boodaan, intay geed ka boodaan, talana ka boodaan. Waa isfahmnaani iyada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa iri waa isku kay soo xirayaa si maaragtay aad u wada hadashaan, sidiiana Ilaahay subxaanahu watacaala ay u ahaa.
Waxyar ayaa naga gudbinayaa maadaama uu hadal leeyahay.
Waxaan kuu rajeynayaa wiilkaaga inaad usoo duceyso, Qur'aanka wax yaraa uga dhiman, insha Allah iskoolkiisana hal sanaa u dhiman, dugsiga sare jaamacaduu aadi doonaa, dugsiga sare hadduu dhammayna insha Allah wuu ku imaanayaa.
Muhiimadda
Inta ka horeysana isxariiriya, una soo duceey wiilkaaga, Nasrana u duceey, sababtoo ah iyada haddaysan ahaan lahayn waxaa laga yaabaa inuusan saan ahaan lahayn. Marka iyadana waxay u noqota waddo, way kuu korisay, waxbay kuu bartay. Qofku maanta maaragtay Soomaali waxay tirahdaa idhaq idaahiri nin idhalay ma moogiye. Hooyo waa hooyadiis leeyahay, hooyo yaa dhalay, hooyo Canabaa dhashay. Laakiin hooyo Nasr waa hooyo aan salaad ka jebin oo soo korsatay, isagoo biyaa soo qaadatay, soo korsatay, intaas soo ekaysiisatay. Insha Allah Ilaahay shaydaanka idinku dhex jiro ha idinka qabto. Insha Allah wixii idin dhibaya ha idin Ilaahay idinka qabto. Waxaan rajaynayaa guush.
Iska dhigtid oo dhexda xiritid, ma fahantay?
Maamada markay la hadlayso.
Kii ay ka gaareen guud ahaan labadii qoys iyo sidii wanaagsanaa oo ay uga shaqeysay Shukri in ay wada hadlaan hooyo iyo wiilkeeda oo muddo fog iskugu dambeysay.
Allahu
Hooyo macaan Sahal.
inta iga weysisa intan waa.
Salaamu calaykum hooyo macaan.
Calaykum salaam.
Hooyadaa Nasro waaye oo labaad, hooyadii koowaad aniga waaye. Hooyadaa Nasro inaa ogaatidaan rabaa oo aniga ogaatid oo nin rag iska dhigtid oo dhexda xiritid, ma fahantay? Hooyadaana aa waardiyeysid, hooyadaa kalena waardiyeysid. Labadii hooyo adaa lagaa rabaa, Ilaahay idinkiis inaa garabkooda aa istaagtid hooyo. Waa kuu duceyhaa, Ilaahay wax walba inuu kuu fududeeyo aan kugu duceyhaa. Yaa hooyo. Hooyo macaan, isoo xiriiri, ila soo hadal, see tahay idheh. Hooyadaa qof jirina ahay, ma fahante? Ilmahiina aan ku dhex jiraa walaalaha ah, ya gabdhahii wiilal aan hayaa, aan koris ku hayaa, ma fahante? Hooyo, inaadna ogaatid oo gabdhaha walaalaha la hadashid oo wiilasha la hadashid oo isgaclaysatiin oo hooyadaa Nasro iyo ilmaheedana isgaclaysatiin aan rabaa. Labada dhinacba aa ogaato, garabkooda aa noqotid labada dhinac. Ilaahay garabkaada ha istaaga adigana.
Aamiin, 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 aamiin.
Wax walba aad jeceshahayna hooyo Allah kuu fududeeyo. Indhahayga nuurkiisaa tahay. Maanta haddii la dhaho indhahaaga lagaa bixina ama wiilkaadaa la dila, indhahayga hala baxshaan lahay. Been kuu sheegma, Ilaahay waa ii jeedaa kalaamkaygana.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Tan Ilaahay carabkaas qooyay aa qalajinaayo.
Maasha Allah.
Hooyo, saan kuu hiil kuu ahay hadda ay ogaan lahayd, ima dhihi lahayn hooyo waa ku jeclahay, hooyo waa ku jeclahay, hooyo waa ku jeclahay, hooyo waa ku jeclahay, qalbigaygaa ku jirta hooyo. Ilmaha dhan waxay leeyihiin hooyo nama jeclida, Sahlaa jeceshay dhahaan. Hooyo nama jecli, Sahlaa jeceshahay. Anigana waxaan dhahay hooyo Sahal ma arkin, idinka waa nii arkooya. Hooyo taasaa caloosheyda hurisa. Hooyo macaa, waa ku jeclahay hooyo. Hooyo kuma necbi, weligeena kuma nici dooni. Hooyadaana waa Nasra oo labaad, anigana hooyo koowaada ahay. Hooyadaa Nasra ogaa, waxaa xumaynin, hooyadii kusoo korisi waaye. Anigana hooyadaha caloosheeda kasoo baxday oo kusoo foolatay. Hooyo macaan, dhib aan kula soo maray caloosha markaan ku jirtay.
Maasha Allah.
Hooyo, hooyo waa ku duceeyaa, hooyo waa ku duceeyaa. Hooyadaa Nasrana ha ka xanaajin, ha ka qaylisiin. Waa kaasa hooyo macaan, hooyo Sahal, hooyo xariiri markasta isoo wac. Aniga ilmaha walaalaha waa iska ooynaya. Hooyo Sahal ma ku rabiyo miya adiga? Maxaa Sahal ugu daboortay alidha? Anigana adigaan ku rabaa, niyadaydaa ku weyntaa hooyo, niyadaydaa ku weyntaa hooyo macaan, hooyo macaan.
Waa ku rabiyaa Inay macaan.
Dad warkoodana ka baxa hooyo. Labadaan Hurdada waa iga guurta, hooyo, hooyo macaan.
Waayahay, markana ani iyo hooyo Canab ayaa markan wada sheekeysan doona, bal ka warrami doonta dareenkeeda sida uu yahay markii ay maqashay wiilkeeda codkiisa oo ay ugu dambeysay isaga oo yar iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Aan wada daawano.
Asalaamu calaykum. Hooyadii wiilkayga haysay Nasro waa hadalnay, waa sheekaysanay, waa heshiinay. Wiilkaygana waa ila hadal siisay. Cawada waa seexo karaa inuu wiilkayga aniga dhalay oo ila hadal sii hayso, markasta ila xiriir sii hayso, oo hooyo koobaad aan ahay afkeeda iiga qiratay. Iyadana hooyo labaadkii waaye, anigu ma diidsani, walaashay waaye macaan ah, garabkeeda ahay. Iyadana Ilaahay garabkeyga ha ka dhigo, xumaan uma qabo, waa iscafinay aaqaro iyo adduunyabo. Haddii cawada saan aan ku seexdo, aan ku dhinto, cafiyo masaabaxay iga tahay, wax aan u haysto ma jirto aaqaro iyo adduunyo. Iyadana sidoo kale ay tiri aaqaro iyo adduunyo wax kuma haysti, anigana cafisa iga tahay. Cawad waa seexa karaa. Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, garabkayga saa u istaagteen, Ilaahay garabkiin ha istaago. Walaalahay Soomaali ah, Muslim meel kasta oo joogo, kheyr aan igu rajeeyahaasaa garab ii siiseen, Ilaahay garab hanii siiyo. Wada garabka ay siiseen sii wada, aniga waa
Wallahi bilah, qof kasta oo dhegaysato kole caloosha huri doonto, laakiin waxaan ku faraxsanaa, alxamdulilah, shukrillah. Wax kastoo lasoo wada muddo dheer, horta sheekadan soo socota waa arki jiray. Marka alxamdulilah, haddii ay kheyr ku dhammaatay, isfahmeen labadii maamo, isfahmeen hooyo iyo wiilkeedii, ay heshiiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waxaan ka baryaa asigana Ilaahay wiilbaari oo labadiisa hooyo, hooyadii korsatay, hooyadii dhashaba, xaqooda kasoo baxay in Ilaahay ka dhigo, Ilaahay baari uga dhigo, baari uu yahay Ilaahay ugu siyaadi baarinimadiisa. Waalid, labada waalidna insha Allah inay u ducay doonaan wiilkooda oo ina ku murmi doonin, iska habaari doonin ayaan maaragtay jeclahay. Hooyooyin waay kulligoodba, mid korsatay, mid dhashayba, mid xumaan u ogol wiilkeeda ma lahan. Ilaahay waxaan ka baryaa cadowni dhibaatada ku dhex jirtayna Ilaahay wuu ka saaray, Ilaahay kuma soo celiyey mar kale. Mar dambe Ilaahay qulubqulub dhexdooda ma geliyo labadaas hooyo iyo wiilkaasba, insha Allah. Meel kastoo joogtay Soomaaliyey, waxaan maaragtay isaga tagnaa waa khayr iyo nimcad iyo baraaro. Markasta waxaa idin rajeynayaa khayr badan, insha Allah. Hadduu videoga idin soo gaaro, maamooyinkaasna haloo duceeyo, insha Allah. Videogan iisii share gareeya. Maxaa la dhahaa, haddaad igu cusubta subscribe iisaar, khayr Allah ku siiyo. Haddaa hore iila joogtayna like-na iisaar, iina sii share gareey. Aad ayaan idin salaamaa kulligiin. Soomaali Maxmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiiradaasaan isla wadaagaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.